Murashax madaxweyne Professor Xuseen Nuunow, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, ayaa sheegay in ay ka qaybgalayaan banaanbaxa lagu wado inuu dhaco maalinta Sabtida, sida uu warkan kusoo jeedinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xuseen Nuunow Cabdi, ahna hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sida loogu samata bixin kara xilligan kala guurka ah, isagoona sheegay in dalka uu u baahan yahay isu tanaasul, wuxuuna sidoo kale ka digay in dalka dib loo celiyo.
Waxaan rajaynaynaa in dalka kan oo muddo 30 sano dhibaato kusoo jiray inaanu dib ugu sii noqon, oo sida ay tahay aanu ka wada qayb qaadanno dhammaan, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd murashaxiintuba, intuba ay ka qayb qaataan, ay sameeyaan tanasul aada u sarreeya si dalku u gaaro horumar aada u wanaagsan, nabadda ay usoo kororto, amnigu usoo kordho, waxbarashadii iyo cadaaladdii iyo caafimaadkii wixina ay kordhaan. Annaguna haddaanu nahay dadka ka mid ah u tartamaya xiriirkaas oo kale, waxaan annaguna aan diyaar u nahay insha Allah inaan wax badan oo tashi ah iyo tanasul aan ka sameyn insha Allah, dalkuna uu doorashadiisa u diyaar garoobo, xukuumadduna ay noqoto xukuumad doorasho u diyaar u ah, intii u tartamaysa ay soo diyaar garowdo insha Allah, laakiin dalku uusan ku noqon dhibaato dambe oo tii oo kale ah. Waxaan u baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo midowga murashaxiintuba iyo intii danaynaysa siyaasadda dalka sanadka kan inay ku dadaalaan in miiska wada hadalka laisugu yimaado, dalkana la samata bixiyo oo aan dib loo celin insha Allahu tacaala, si amniga iyo cadaaladdu ay u horumarto insha Allahu tacaala.
Musharax madaxweyne Profesor Xuseen Nuunow Cabdi ayaa sidoo kale bogaadiyey heshiiska ay gaareen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda, isagoona intaasi ku daray inuu ka qaybgali doono banaanbaxa nabadeed oo ay ku baaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka.
Waxaan xisbigeenna Nabadda iyo Cadaaladda taageerayaasha oo dhan waxaan ayaguna ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan banaanbaxa nabadeedka ah ee soo socda bisha insha Allahu tacaala 6deeda, isaga oo u dhici doono si nabad ah, distance leh, maaska la wada wato, amniguna ay ka faalqaayso dowladda insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.